18-ka May 1991-kii ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay gooniisutaagga iyo qarannimada Somaliland, taasi oo ahayd halkii dhidibada loogu taagay dowladdii ugu horraysay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ku-xigeenkiisa Xasan Ciise Jaamaca. 25 sano kadib ama rubuc qarni ayaa laga joogaa 18-ka Mey maalintii lagaga dhawaaqay Somaliland. Magaalada Burco oo ah halkii lagaga dhawaaqay ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarow ballaadhan oo ku aadan dabaaldega iyo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ku xardhan quluubta shacabka Somaliland. Calanka muuqa dheer ee saddexda midab ee casaanka, caddaanka iyo akhtarka ah ayaad arkaysaa iyadoo la wada suday magaalada Burco. Goobaha ganacsiga ee lagu kala iibsanayo calamada iyo agabka kale ee dadweynuhu kaga qayb qaadanayaan 18-ka Mey ayaa buuq ah. Baabuurta badankooda ayaa lagu wada shiraaqay calanka iyo madaxweynayaasha iyo astaamaha qarankan Somaliland, taasi oo lagu dhammaystiray qaarkoode. Baraha bulshada ku wada xidhiidho ayaa iyaguna laga dareemayaa qabanqaabada iyo xuska 18-ka Mey, iyadoo shacabka Somaliland meel kasta ay joogaanba ay ku soo bandhigayaan sawiro ay ku muujinayaan qarannimada iyo kelmado ay ku weyneynayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco iyo shirkadda Wadajir oo calanka Somaliland marinaysa gudaha magaalada Burco iyo goobaha faras magaalaha ah ayaa ka hadlay qabanqaabada iyo sida ay u socoto.
Maanta waa rubcu qarnigii 18-kii May aynu u dabaaldegayno. Dadweynaha reer Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa in si weyn loo xuso maalintaas oo maalin qiima inagule ah oo aynu la soo noqonnay jiritaankii Somaliland. Si aad iyo aada ayaanu ugu dadka u leenahay ha loo soo baxo.
Dadweynaha gobolka Togdheer ee reer Burcana waxaanu leenahay si wanaagsan u dabaaldega, nabadiina ilaashada, si wacan ugu soo baxa. Khaasatan waxaanu annagu shirkadda shidaalka 707 dee si qurux badan oo hufan baanu dadka waxaan kugu soo dhaweynaynaa, idinku shaqaynaynaa.
Kaa sannadood aynu ka soo jirray waa aad arrin u qiimo leh. Ilaahayna waannu u mahadnaqaynaa, Ilaahay sidaasaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahu noo sii siyaadina Rabbiga casaa wajallow. Waxaan aad iyo aad aanu leeyahay ummadda Somaliland nabadgelyada ha ka shaqayso, mid yar iyo mid weyn.
Dadka Somaliland maalintaa 18-ka awgeed aad iyo aad baannu ugu salaamaynaa. Dadka Somaliland meelay joogaanba waxaanu leenahay nabadgelyadooda ha adkeeyaan, ha isku xidhnaadaan, iyagu ha eegaan dadweynaha nabadgelyada adkayn jiray.
Somaliland waxaan leeyahay amniga ha la ilaashado. Madaxweynaha waannu salaamaynaa, marwadiisa waannu salaamaynaa, waxqabadkiisa waannu salaamaynaa, soo noqodkiisa waannu salaamaynaa.
Waxaanu leenahay marka hore ee horaameed waxaanu leenahay hambaliyo 18-ka Meey. Waa maalin qaran, waa maalintaynu dhiigga badan u daadinay, waa maalintay geesiyaasha ku geeriyoodan, waa maalintaynu ilkaha ku qaadanay ubadka. Waxaynu leenahay ha la taageero oo ha la soo dhoweeyo oo si wanaagsana loogu baxo.
Oo iminka aanu tiraba soo marnay saddexda biriish, kalluubta iyo labada waaweyn ee magaalada ee bilicda leh, oo aanu soo marnay birihii laamiga ku wareegsanaa, oo aanu soo marnay gobolkii wakaaladii biyaha, oo aanu soo marnay maanta aanu ku dhex sugannahay airportkii Burco. Arkaynay dad waaweyn oo maamul ah oo weliba kawsar ah oo haddee beed maayo le waxaanu magaalada laga qabtay haba yaraatee ma jirto. Annagu cidna duri mayno, laakiin waxaannu leenahay war Ilaahay ha laga baqo oo qofka bini'aadamku markuu wax sheegayo wax runa ha sheego.
Maalinta berri ah ayaa haddii Alla idmo shacabka Somaliland isugu soo bixi doonaan goobihii lagu xusi jiray 18-ka Mey, iyadoo ciidamada amniguna ay laba jibaareen howlaha sugidda amniga. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.